Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda degmada Xeraale. Xeraale waa degmo, waxaana degmo loo aqoonsaday taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii labaad 2006-dii. Ku dhowaad dadka ku nool Xeraale waxaa lagu qiyaasi karaa 15,000. Xeraale waxay ku dhowaad 90 kiilomitir u jirtaa magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna bartamaha kaga taallaa magaalooyinka Cadaado iyo Gurceel, waana sababta ay u noqotay goob istaraatiiji ah, muhiimad gaarna u leh isku socodka bariga iyo galbeedka Galmudug. Deegaan ahaan magaaladu waa mid ballaaran oo hareeraha ka fidaysa, waxayna ka kooban tahay 10 xaafadood. Shacabka ku dhaqan magaalada waxay xilligan ku howlan yihiin horumarinta magaalada marka loo eego dhinacyada dhismaha ee muuqaalka magaalada kor u qaadaya. Iyo ganacsiyada soo badanaya oo iyaguna fursadda shaqaalaysiinta iyo shaqo abuurka kor u qaadaya. Shacabka magaalada ku dhaqan waa bulsho aad u furfuran, waa dad ku fiican la deriska iyo martisoorka. Soo saare Xuseen Cali Xuseen, warbixintii kooban intaa iyo nabadgelyo.